Somaliland's ability to fight the coronavirus has been boosted today after receiving new equipment, medical kits and aid from the government of Taiwan. The donation was channeled through Somaliland's Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation, led by Minister Yassin Mohamud Faratoon. The equipment donated included two machines which will be used for testing, as well as special cameras with the ability to check people's temperatures automatically. The Minister for Foreign Affairs and International Cooperation of Somaliland, Yassin Mohamud Faratoon, said the equipment will help Somaliland in the fight against the virus, which has now become a global pandemic.
Wasiirkeedii iyo saan hore halkan taagan yihiin. Alaabtaas oo aanu ka soo dhirindhinay ama ka keennay dalka Taiwan, oo inoogu deeqday dalka Taiwan.
We have received this aid from the government of Taiwan.
Alaabtaas qalab muhiima ayaa ku jira.
This donation consists of gadgets and equipment that will be used in testing for coronavirus disease.
Qalabka ugu muhiimsan ee looga baahan yahay kahortagiisa oo ay ka mid yihiin laba mishiin oo mishiinada lagu baadho
We have also received other important equipment, including masks as well as special cameras that will automatically test the temperatures of our people.
cudurkaas coronavirus ay ka mid yihiin. Waxaa ku jira qalabkii iyaguna reagentska la odhan jiray mishiinadaas ay ku shaqayn lahaayeen xanuunka marka hore laga soo qaadi lahaa, dabeedna mishiinka la gelin lahaa, dabeedna xanuunka
We are also in the coming days expecting to receive more aid from the government of Taiwan in the coming days. Indeed, this generous donation from the government of Taiwan will be helpful in our fight against the pandemic.
Waxaa ku jira qalab badan kamarooyinkii Kamarooyinkii iyagana xumadda marka horeba lagaga hortegi lahaa, xumadda lagu ogaan lahaa.
Waxaa sharaf iyo farxad ii ah.
The Minister for Health Development, meanwhile, Omar Abdullahi, thanked the Taiwan government for its generous support, a country that shares same status with Somaliland as far as the international recognition is concerned. Minister Omar also added that the donations will be helpful to all healthcare workers across Somaliland.
Waxaanu anagu anoo ku hadlay afka wasaaradda iyo guddiga lafteeda aan matalayo, waxaan aad iyo aad u ballan qaadanaa in qalabkaasi uu sida ugu habboon u isticmaali doono, baahida loo qabo xarumaha caafimaadka iyo gobollada dalkana sida loo kala mudnaanta u jirto in loo kala horreysiin doono.
The ministry and the task force on COVID-19 prevention will ensure this donation is utilized and used to be better the lives of our people.
Aananu aaminsannahay in muxuu ahaa muxuu noqon doono qayb muhiima ka noqon doono la dagaalanka xanuunka.
We will be distributing the equipment equally. This aid will enhance our ability to fight against coronavirus.
Bulshada waxaan u sheegayaa, dee waxaa la qiimeynaya kolba xaaladda xanuunku halku marayo iyo saameynta dhaqaale uu leeyahay iyo saameynta bulsho.
I would like to advise the people of Somaliland to worry of this disease. It is not gone.
Marka haddii aynu la furfuray arrimihii dhaqaalaha, macnaheedu ma xanuunkii uu tegey, xanuunkii waa sidiisii, wuu fidayaa, dadka wuu ku dhacayaa.
We should all be careful.
Marka waxaa laga maarmaana qofku noloshiisii markuu raadsanayo.
The government of Somaliland has previously received donations from China and other countries. Patriots and business persons also supported the government in the fight against the virus. Recently, Taiwan and Somaliland, which are two unrecognized countries, were commended for outperforming their larger, better-resourced neighbors in combating the coronavirus pandemic, often while being denied information and resources made available to almost every other country.